Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah ama wada sheekaysi gaar ah oo aan la yeelanayno hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kale ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee federaalka, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo runtii aa wada taqaanaan oo hadda inaan idin baro aan baahi weyn loo qabin. Waraysigan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda dalka, juqraafi siyaasadeedka, xaaladda kala duwan ee dalku uu maraya, maamulka la xiriirta, iyo arrimaha is leeyahay waxay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Kusoo dhowow, mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, podcastiga RTN TV.
Waa mahadsantihiin Haadi, adiga iyo RTN.
Keliyaha ma tihid siyaasi muddo dheer kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale dad badan waxay ku arkaa inaad tahay nin indheer garad ah oo intellectual aha. Dadka la socda qoraaladaada iyo wax soo saarkaagana waxay ammaanaan in qiyaasaadkaagu markasta ay sidii aada u saadaalisay ay ku dhammaadaan. Siyaasadda Soomaaliya maanta meel waxay maraysaa xasaasi ah. Saddexdii sane ee koowaad Madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay, May 15-keeda ayay dhammaanaysaa. Waa sanad guuradii saddexaad ayaan madaxa u gelaynaa. Waxaa dhacay shir madasha wadatashi qaran oo qayb ah oo ay qaybe ka maqan tahay. Go'aamo waaweynaa ka soo baxay oo ay ka mid tahay in dowlad cusub ay kusoo gelayso, maxaa la yihahdaa, nidaamkii federaalka ahaa. Marka hore dood ay ka taagnayd dastuurka, arrimo badan oo isbedelaa dhacay. Sidoo kale beesha caalamku isla xalay waxay soo saareen, gaar ahaan safaaradda Maraykanku ama waaxda Maraykanka ee Africa, ay arrintaas ay ku diideyso. Marka xaaladda siyaasadeed dalka haddaad dadka u jilciso, maxaad leedahay hadda?
Bismillahi raxiim. Waa runtaa runtii, madaxweynaha hadda xilka haya 3 sano ayaa u dhammaanaysa. Markii la doortay dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen in uu yahay madaxweyne waayo araga oo dalka kasoo taliyey, 5 sanana ahaa mucaarad la islahaa. Marka wuxuu keeni doonaa, asagana uu ku campaign gareeyey messagekiisa ama fariinta uu campaignkiisa uu ku campaign gareeyey oo ku galay ololaha doorashada waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Marka waxaa la filayay xigmad iyo xilkasnimo oo dadka Soomaaliyeed isugu raadi karo dhibaatooyinkii ama dhaawacyadii rajiimkii asaga ka horreeyey uu geystay ama kala irdhayntii uu sababay, in uu asaga meeshaas ka kabi karo dadka Soomaaliyeed, iyadoo la tixgelinayo waayo aragnimadiisa xukunka iyo tiisa mucaaradka labadaba. Tii ma dhicin. Maanta waxaan taaganahay kala goyska, waxaan taaganahay 3 sano maanta kadib kala goyskii aan taagnay 3 sano rajiimkii ka horreeyay asaga ayaan taaganahay. Haddana waxaan joognaa dowladdii federaalka ahayd teedii dhexe iyo kuwii isteedyada oo kala qaybsan. Saa la socoto, Puntland iyo Jubbaland ka maqan madasha wadatashiga. Mucaaradkii Muqdisho oo aan anigu ka mid ahay oo aysan madaxweynihii isfahamsanayn, aan isku fahamsanayn geedi socodka siyaasadda ama hanaanka uu ku dhacayo xil wareejinta siyaasadeed ama awoodda sidii laiskugu wareejinayo iyo doorashooyinka. Waxaan taagannahay ayagoo Shabaab ay intii hore ayagoo ka awood badan irdaheenna ay garaacayaan, ay taagan yihiin, ciidamadani kasoo qabsadeen dhul badan, dhulkaasoo ah kii shalay ee dowladda markay hagaagsaneed la qabsaday inay dib u wada qabsadeen. Ciidankeeni uu niyad jabsan yahay, gurmad caalami ah aan raadinayno si aan isku difaacno. Golihii wadatashiga qaran, saa la socoto, intii kusoo hartay madaxweynihi waxaa kusoo dhacday inuu xisbi u bedelaba ayaga dhanba, oo ka dhigo nidaamkii nidaam hal xisbi ah oo weyn oo dalka taladiisa haysta inuu u qorsheeyey, kaasoo Soomaaliya hadda ka hor soo maray. Wadanka dalka waxaa ka jiray xisbi Hantiwadaag Kacaanka Soomaaliya la yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo guddoonkiisa iyo wasiirada xukuumadda iyo saraakiisha ciidan kulli ay ku wada jireen, laakiin wax horumara ma uusan keenin. Tijaabadaas waa lasoo arkay. Marka inuu waxaa moodaa madaxweynaha tijaabadii oo kale oo xiise u qabo, asagoo ku qarinaya, ku hoos qarinaya nidaam xisbiyo badan in iyo dimuqraadi ah iyo qaabkaas ku hoos qarinaya. Saa la socoto, dastuurkii oo unilaterally kaligiis iska bedeshay oo wuxuu raba uu ka fashay, maadaama baarlamaankii uu noqday baarlamaan dhufaanan oo waajibaadkiisii aan gudanaynin, sharci doorasho oo iska qardajeex ah Oo meel uu la haysto shuruucda caalamiga aysan jirin uu samaystay guddi oo asaga hal dhinaca oo asaga xushay ayuu dhistay. Marka adduunuu istusay madaxweynaha riyadaas. Marka dadka Soomaaliyeed way u jeedaan wax soconaya inaysan ahayn, laakiin qof kastaa waxay istiri waxaan ayagaa meel tegaynine, waxba adiga hadeertaan
Laga
iyaysa ku eersanin. Haa, laakiin tan beesha caalamka daa u nimaadna marta, gaar ahaan Maraykanka, sidaa la socoto maalmaha si hoose ula hadlayay madaxweynaha, annagana way nala hadleen mucaarad ahaan oo shir ayaan wada yeelanay. Keligoodna ma ahayn, safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay ahaayeen quartet, afartaas ayaa nala shirtay. Maraykanka gaar ahaan qof kastoo dadka mucaaradka ah dowladda ay ishayaanna gooni gooni ula hadleen. Kabacdiina si guud ayay noola hadleen sida aad la socotid. Madaxweynahana way la hadlaya intaas. Waxay mar ka shaqaynayeen, waxay ahayd inuu madaxweynaha ka shaqeeyo oo ah in layskugu yimaado madal qaran oo lagu wada hadlo. Kow, laga wada hadlo arrimaha soo xoogeysiga Shabaabka iyo halista amni ay ku yihiin dowladda Soomaaliya, iyo sidii jabhad midaysan loo heli lahaa arrintaas looga hortago, sidii looga heshii lahaa arrimaha siyaasadeed khilaaf ka taagan yahay. Madaxweynaha cadaadiskaas waa too yeela, waa ogtahay, waa too ku baaqay gogol. Gogoshii wuxuu u bedelay marka midaan halka xisbi iyo lagu sameynayo, lagu baabi'inayo nidaamkii federaalka ahay, laguna soo celinayo nidaamkii unitariga ee xarimku taliska ahaa ee hal qof iyo hal xisbi ay talinayeen ayuu madaxweynaha doorbiday. Midaas waa marka adduunka inay soo degdegaan oo madaxweynihii ay sanad u dhiman tahay ay timaado. Madaxweynaha maadaama uu warqadihiisii dhammaa bannaanka soo dhigay, haddii wax laga suga ma leh in loo jawaabo. Annagana sidoo kale inaan ka jawaabno ayay imaan doontaa, ama aan uga jawaabno aragti ahaan ama aan uga jawaabno ficil ahaan, ayadana way kusoo xigi doontaa.
Aad mahadsan tahay. Su-aalaa meesha soo gelaysa marka oo ah adiga madaxweynaha shaksiyan muddo badanaa isku taqaaneen. Sidaan xogta ku haya, mar adaa la taliyo ku ahaa, mar adaa la taliyo ahaa. Bilowgii xukunkiisa waad la shaqaysay oo ergeygii waxaad u noqotay hakinta ama in meesha laga saaro abaara dalka baanay inay ka dhacaan. Mucaarada isla haydeen oo muddo badanaad gobol wada fadhideen oo madaxweynahaasee ku horreeyay aad hal weji ama hal front aad wada ahaydeen. Su-aasha markaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxa weeyaan, madaxweynaha maxaa motivate garaynaya, maxaa u muuqda macnaha oo dadka kale aan isaga aan u muuqanin? Arrin yarana waxaan rabaa inaan ku dhexgeliyo. Waxaa jira wariye The Guardian News u shaqeyn jiray oo madaxweynaha 48 saac la joogay markii la doortay. Waxyaabuhu ku qoray Guardianka waxaa kamid ah inuu madaxweynaha ku arkay inuu yahay qof oo jecel micromanagementiga, inuu asagu shaqo kasta uu shakhsiyan asaga uu qabto. Marka adiga aqoontaad madaxweynaha u leedahay markii la fiiriyo, macnaha bal sawir naga sii madaxweynuhu qaabkee u fikiraa, maxaa motivate muxuu rabaa?
Waa su-aal aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waan akhriyey qoraalka Tom Garner ayaa la yihahdaa ninka qoray, oo madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay nin micromanager ah oo waxaa wax kasta inuu tafaasiisha hoose ka ogaado ama uu ka maamulo jecel. Wayna ka muuqataa haddeertaan oo dowladda dhan waa madaxweynaha haddeertaan. Haddii agaasime, wasiir, wasaarad, baarlamaan arrimihiisa, mid xukuumadeed, mid dowlad goboleed, wax walba hadda asaga madaxweynihii faraha kula jiro. Ciduu hadda ku kalsoon yahay ma aan arkinin. Sax waaye, madaxweynaha intuuna siyaasadda soo gelin ka hor, markaan wasiirka planning-ka ahaa wuu ila shaqeeyey. Asaga markuu madaxweynaha noqdo hore waan la shaqeeyey, mucaaradkii waan ka wada shaqeynay. Sidoo kale haddana markuu xog kusoo noqday sanad, waa runtaa, waa la shaqeeyey. Waa ninaan marka in badan aan isnaqaano, laakiin aqoontu waa labo. Mid qofka aa ku dhowdahay oo si fiican u garan karto. Dadka aniga si fiican u garan kara maahi. Maxaan ka wadaa si fiican uma garan karo? Waxaan ka wadaa madaxweynaha wuxuu ka cabsada aniga ma aqaano, fearkiisa ma garanayo, desirekiisa iyo waxa uu daneeyo ama uu rabo ma garanayo. Aad uma aqaano waxa shape gareeyey adduun araggiisa hore, alle noloshiisii hore ku xiran tahay adduun araggiisa waxa shape gareeyey. Asagana ma qorin, annagana lama wadaagin. Adduun araggiisa iyo sida u arko maaragta nolosha, fahamka uu ka haysto Aniga runtii nin aad u yaqaan, dad iga yaqaana way jiraan. Laakiin dadkaas markaan la sheekaysto waxay ku leeyihin madaxweynaha shakhsiyaddii aan naqaanay ma aha. Haddii waxaan kuu sheegaa, madaxweynaha xukunka wuu ka degay, bannaanka uu tegey, 5 sano oo bannaanka jooga isagoo mucaarad ah. Dabcan normally markaa xukunka joogto, powerka aada joogto, dadka dhan way ku jecel yihiin, wayna ku heelan yihiin, wayna ku ammaanayaan, mid dan kaale, mid xil kaa raba, mid xoolo kaa raba, mid maaragtay ku dhawaashahaas oo kuu dhow yahay access kaa raba. Laakiin markaad xilka ka degto oo bannaanka tagto, dadkii aad taqaanay sidii hore ma kuula macaamalayaan. Kii aad wax tartay, kii aad wax u qabatay, maalinta adag usoo baahato ma helaysid jawaabtii markaa xukunka aada haysa ah. Waxaan u maleynayaa madaxweynaha meeshaas dhibaatooyin iyo dhaawacyo waaweynaa kasoo gaaray runtii, oo ah dadkii inuu si dib u bartay, dib u bartay. Diinteennana way ku jirtaa qofka casiisi qowmin dalla. Xadiis wuxuu tilmaamayaa qof madax ahaa jira inaanan la dhibaataynin ama aanan la dulaynin, oo way jirtaa. Dhibaatooyin badanaa madaxweynaha annaga waa nala wada geystay, laakiin wuu nagula jiray, oo haddii la weeraray, haddii diyaarad laga dejiyey, haddii xaqow lahaa loo diiday, dadkii asaga oo markuu madaxda ahaa oo wax tarayey oo bannaanka iska dhigay, waxaasoo dhan dhaawacyo soo gaaray waayo qofka oo dhibaato ku ah. Normally waxaa la yidhaahdaa qofka markuu xukun ku laabanayo waxaa fiican asoo fadhiya inuu ku laabto oo dareemaya dadkii weli inay respect wax u hayaan iyo ixtiraam iyo qadarin. Laakiin intaa bannaanka u dhacdo, adiga dadkii soo aragtaan oo ciddaa ka aarsa lahayd iyo ciddaad wax u qabtay iyo ciddii si xun kula dhaqantay iyo aad soo noqoto. Aniga waxa madaxweynaha ka muuqda waxaan u malaynayaa grievancegaas iyo tabashadaasne asoon ogeyn ay culeyskeeda waa haystaa. Dhinaca kale waxaa haysta success, inuu yahay qofkii ugu horreeyey laba jeer xukunka Soomaaliya ku guuleysto taariikhda. Marka grievancega iyo guusha markay isku kaa darsamaan, dee inaad qof kale noqonaysid way jirtaa. Ani saa is leeyahay, ani psychologist ma ihi ama psychiatric ma ihi, laakiin waxaan akhriyey bugaag laga qoray dadka, nin dhakhtara oo qoray oo Ingiriisa oo caan ah oo Owen la yidhaahdo, oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, dhakhtarna ahaa intuu siyaasadda gelin. Marka ilaa iyo tobanaan madax adduunkuu darsay, kuwana uu la macaamilay, kuwana oo maaragtay ka darsay archivekoodii taariikhda uu darsay. Marka qofka waxaa gelaysa uu yidhi hadduu success, guul oon la xaqiijin hubris aa gelaya, kubira waxaa gelaya isla weyni iyo qabaa gelaya. Hadday grievance iyo dhaawacyo badan ku dhacaanna, dhibaatadaas uu la socota. Ani marka waxaan is leeyahay si fiican annaga uma aanan fiirin runtii dhibaatooyinkaas inay qeyb weyn inay ka yihiin Aaminsan ani madaxweynaha dhibka haysta.
Ay ka yihiin. Taa jirto oo ahaa dhaqan siyaasadeedka Soomaalida, qofku markuu madax noqdo dadka u taga ma kala hadlaan dalka sidan u dhaan ama waxna kaa khaldan. Qofku wuxuu kala hadlaa boosii magacow, safiir iga dhig, wasiir iga dhig, ree hebel haddaan nahay waxbana lama siinin, waa ku maal gashaday laakiin waa ku dhistay, waxba kaama hayo. Cudurrada noocaasa marka qofka madaxda saameyn noocee ayay ku yeelan karaa? Mana is leedahay dhibaatadu madaxda keliya maaha, dhibaato ku jirta bulshada iyo dabaqada siyaasadda ayay ka imanaysaa? Waxaa kaloo ii raactaas dadkii madaxweynaha Xasan markuu siyaasadda hadda qeybtan labaad uu ku guuleystay, dee tiimkiisii iyo intii la socotay baa wax la yeelatay oo dowladdii baawarkii qabsatay. Ayaga naftoodu maxay talooyin u siin laayihiin oo u oran laayihiin iyo dee sidan hadda wax noogu socdaan xataa annaga waxba kuma helayna, halkaas aan ku joojino, waddo cusub aan qaadan? Maxaa is leedahay?
Waa su-aal aad u fiican runtii. Madaxweynaha raggii la tartamaya aniga aan ka mid ahay, runtii in la sheegaa fiican. In madaxweynihii hore meeshuu ku socda la joojiyena waan ka midaysnayn. Nin kastana xukunka asagaa doonayo islahaa adaa ku habboon. Rag dhowraan ku tartanay oo runtii raggii markaas isku jabhadda ahaayoo loolanka wada jiray. Waxa madaxweynaha la dhihi karo inuu ku guuleystay aniga aan aaminsanahay oo inteena kale uu nooga guuleystay waxay ahayd man of big tent waxay dhahaan, teendhadiisaa waasac ahayd oo dad badan oo siyaasiyiina ayaa ugu xaraysnaa. Dadkaasna waxay arkayeen In nin wax lala qaybsan kara uu yahay, ama si kale haddaan luqadda Xamar hadda ka jir siyaasadda nin wax lala cuni karo inuu yahay. Wayna muuqataa haddeertaan sida dowladda hadda resourcekeeda loo isticmaalayo way muuqataa. Aniga ma aaminsanin dadka madaxweynaha dhistay inay principal dowladeed oo dalka in wax laga bedelo, siyaasaddiisa la hago, issueyada yaalla wax laga qabto inay u aadeen. Aniga lama aha. Waxay u aadeen madaxweynaha in wax la qaybsado waaye. Honestlyna wuu qeybiyey madaxweynaha. Hadda ninkii dadkii dhistay madaxweynaha qof xil la'aana aniga meel kuma ogi. Qofkii ay 4.5 reebta maahane oo qabiilka ay kootadiisa ay rabta maahane, meel kuma ogi qof hadeertaan qadsan xil markii la yidhaahdo. Xoolana qof qadsan aniga warkiisa ma hayo. Way wada haystaan xoolo, ama dhul la siiye ha noqoto, ama qandaraasyo la siiye ha noqoto, ama wixii madaxweynaha wuu siiyey waxoodii. Marka waxay ku eedaan aniga madaxweynaha inay jirto ma aaminsani. Laakiin sida kale haddii ha lahayd oo madaxweynaha haddii qadiyado iyo issueyada dalka iyo siyaasaddii loo hagaa haddii markii hore laga soo heshiiyey, madaxweynaha way ku qabsan lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen: "Niyahow, waxaan ku heshiinay dalka saan, kuma heshiinin dalka inaad ku wado saan, ma ahayn sidaan isku ogeyn." Hadday arrimaha siyaasad tahay, hadday arrimaha dhaqaalaha tahay, hadday arrimaha amniga tahay, hadday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan heshiis ka ahayn ma aha. Marka waxaan arki lahayn iyadoo sida adduunka laga yaqaano dee nidaamyada oo dimuqraadiga, iyadoo madaxweynihii challenge garaynaya. Aniga marka ma aaminsani ragga madaxweynaha dhistay inay madaxweynaha wixii rabeen ay ka waayeen. Haddii ay u dhisteen hadiyo talo iyo dal masiirkiisa u dhasheen, ayagoo haystaa la arki lahaa.
Dadka kale ka waran marka, oo dadka caadiga ama ganacsatada ah ama dadka kale oo qabiilada odayaasha ka ah oo madaxweynaha markay u tagaan "Hebel noo shaqaaleysiiye", ama qofka markuu u tago yidhaahdo "Waxaas aan kaa rabaa, ii samee", laakiin dhaqankaas ka war saameynta.
Waa dhaqankaas Soomaaliya gooni kuma aha. Qof walba xukun haystaa in laga raadiyo masaalix, xil iyo xoolo iyo danaysi waa iska waxaa male wax iska caadi waaye. Laakiin waxa oo leaderka exceptionalka laga rabo, qofka hogaamiye weliba waddan saan oo kale fragile ah oo dunsan inuu dhisa laga rabo, waa inuu mid ogaadaa: dadka iridaada tuban waaba saasba. Dadka iridaada tuban xilli xoolay kaa rabaan, xilay kaa rabaan, xoolay kaa rabaan, inay waxay rabaan xataa hadday xilli xoole kaa rabin, qofay ayaga is hayaa inay kugu diraanay rabaan, ay ku dhahaan "Iska fogey qofkaas", oo kugu xantaan oo kaa shaki geliyaan, ama mid adiga kugu shaqaynaya inay kugu diraanay rabaan. Dadkaas marka irdaha tuban sidoodaba waa dabeecadooda salaadiinta ilaa taariikhdii taagneed. Dadka irdahooda tuban waa dadkaas. Laakiin qofka madaxda maxaa laga rabaa? Qofkii wax u tari lahaa iridiisa ma joogo, iridiisa ma taagna.
Intee buu joogaa?
Bannaankuu joogaa qofkii adiga wax ku tari lahaa ama kartida lahaa ama aqoonta lahaa. Marka maxaad see ku heli kartaa dadkaas? Marka waxaa ku heli kartaa systemka inaad fair ka dhigto oo shaqo haddii la bixinayo loo tartamo, xil haddii la qabanayo loo tartamo, haddii dadaad ku og tahay wanaag iyo marka hore aad iyo inay wax ku tari karaan. Alleen bulshada adigu qofka hoggaanka noqonaya bulshada inuu kala yaqaano waayo. Sabab hoggaan u noqoto ma jirto haddaad dad kale aqooni adiga. Marka adaa lagaa rabaa marka cidda iridaada tuban inaad fahantay inay tahay ciddii danta kaa rabta adiga. Adiga see ku raadsanaysaa mechanismka, qaabkee ku helaysaa dadkii adiga wax ku tari lahaa? Marka waxaa la yidhahdaa mar walbana waa og tahay, waxaa is ag yaalla loyalty iyo competence. Macnihii qof adiga daacad ku oo ku aaminsan oo kuu guulwadeeya iyo qof aan kuu guulwadeynayn laakiin kartidii leh, seed u miisaamaysaa? Ma laysku heli karaa qof daacadna kuu ah kartidiina leh? Ma isku heli kartaa? Haddaa qof daacad ku ah kartidii lena weyso, see ku heli kartaa? Yaa kala hor yaad siinaysaa mudnaanta? Ma qofka daacadda ku ahaa siinaysaa oon kartida lahayn, mise qof aan adiga daacad ku ahayn oo karti leh laakiin dalka daacad u ah aad siinaysaa? Marka qofka leaderkaa sidiisaba waxyaalaha inuu kala inuu dheelitiro la rabo, kala miisaamo la rabo, kala xusho la rabo, go'aanada ka gaaro la rabo, waa waxyaalahaas. Waxayna ku xiran tahay waxa asaga motivate gareeya. Hadday adiga ku motivate gareeyaan oo adiga ay ku riixayso inaad xukun iyo dhaqaale iyo magac, oo xukunka wuxuu leeyahay saqraan oo bambeyda iyo muusigada iyo kaarbadka cas iyo dadka inay madaxweyne ku dhahaan iyo inay kuusoo wada istaagaan iyo xukunku waa leeyahay. Xukun wuxuu kaloo leeyahay inaad legacy ka tagto, dhaxal reebto oo taariikh ah ka tagto oo difference samayso oo dadkan dhibaataysan ee shacabkaaga ah meesha ay joogaan intaa ka qaado oo magac iyo sharaf iyo taariikh aad ilaahayna aad ugu dhawaato aad ka tagto.
Marka marka waa dhinacaad ke waa dhinacaad ke Nin oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta madaxweynaha Xasan ugu dhow oon la sheekaystay, oo caadi ahaan aniga waxaan jeclahay siyaasiyiinta inaan la sheekaysto saan xoogiy wuxuu ogaada fikir aan la yaabay uu aaminsan yahay oo ah Dadku inaysan isdhaamin, dadku Soomaalidu inaysan isdhaamin, dadku qofkii lasoo qabtaba oo qof kale kasii xumaanayo.
Ma meesha ka taagantahay ku xiran.
Ma is leedahay madaxweynaha naftiisa markaad fiiriso dadka qaabka u magacaabayo iyo criteria aysan lahayn oo jantarogan ay iska tahay, ama dad markii la magacaabo bulshadu ay yaabayso ay leedahay qofkan markii gadaal loo fiiriyo ma ahayn qofkii ku habboonaan lahaa shaqadan oo magacaabayo? Ma aaminsantahay madaxweynuhu inuu aaminsan yahay asaga naftiisu, maadaama uu yahay qof go-aan ka qaadanaya, Soomaalidu dadku inaysan isdhaaminba oo competency iyo loyalty iyo hadda vocabulary-yaashaas aad ka hadlayso ama variableska aad ka hadlayso inuusan aaminsanin? Ma isleedahay? Ma jiraa aad isleedahay gaab meeshaas ku jira?
Waa jiraa, oo madaxweynaha annagooba nagu yiriba, annagoo la kulmayno xildhibaano ah, markii xukuumadda la ansixinayay, dadka kulli waxay ku weydiisanayaan xil iyo hebel igu bedel. Dadkaana wax isdhaamaan ma leh, oo meel fagaaraa oo 20-meeyo 30-meeyo xildhibaan ay joogto oo madaxweynaha ka yiri wax qarsan maaha. Falsafadda uu aaminsan yahay madaxweynahana waa tahay dadka inay waxba isdhaaminba. Taas waa jirtaa, laakiin sax maaha aniga saan aaminsanahay. Waxay ku xiran tahay, saan kuu sheegay, madaxweynaha muxuu rabaa. Tusaalaan ku siina hadda. Caasimaddan aan joogno saakay ani adiga 11 aan ballansanayn, kowdiyaa ii timid. Intaas meelaa soo martaa weyse, jid kasta waa xirnaa.
Sax waay. Sax waay.
Magaalo dhan waa duunsan tahay.
Waa beri baana ka soo
Meel mara lama arkaa deertaan, oo wadooyinkii dhan waa taas ay wada dumeynay dhiiqada yihiin. Waa arrin maamul waay, siyaasad ma aha. Madaxweyne hadda asaga cid ku haysa hadda male Banaadir maamulkeeda, maayarkeeda, degmooyinkeeda, booliskeeda, nidaamkeeda inuu shaqeeyo cid ku haysta male. Suusas maaha hadda arrin contest oo siyaasad ka jirto oo la isku haysto dastuuriya ma aha. Waa arrin asaga uu haysto qalinkeeda, maamulkeedii, awooddeeda. Maxay marka saan u tahay? Waxay saan u tahay madaxweynuhu wax aragtiya kama laha sida dalka loo maamulayo. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu dhaho dadku waa isku mid. Maxaan ka wadaa wax aragtiya kama laha? Hadduu maanta madaxweynaha qofku meeyarka u magacaabayo oo yidhaahdo meeyarka magaalada Muqdishoan kaa dhigaa, soo maaha inaan ku magacaabaa rabtaa? Haa, muxuu yahay ajandahaada aad magaaladan wax uga qabanayso, adeegeeda, kaabayaasheeda, maxaan ku sheegahay, waxqabadkeeda kale, bilicdeeda, see wax uga qabanaysaa oo yidhaahdo. Oo markaad u tagto yidhaahdo qofkii meeyarka oo dhaho saan iyo saan iyo saan iyo saan oo wax u qabanaya, oo weydiiyo caqabadaha jira maxay yihiin oo rabto inaad ka hor tagto, see uga hortegaysaa, maxaad u baahan tahay, ama hadday budget tahay ama hadday taageero siyaasadeed tahay, maxaa u baahan tahay qofkii. Marka halkaas maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya mandate code iyo waxaa ka soo baxaya job description, shaqo qofkan loo diro la yaqaano, iyo time table, milestones ugula xisaabtamayo oo leeyahay inta haddaa xaqiijiso, inta haddaa xaqiiji weyso, consequencega waasaan. Shaqada madaxweynaha dadka u magacaabo horta kow, horta job description ma leh, tilmaamo shaqa ma leh. Labo, mandatekeeda lama yaqaano oo madaxweyne asaa faraha kula jira, oo hadda meeyarka hadduu magacaabo guddoomiye degmo magacaabi kara anasoo madaxweynaha kasoo ansixinin. Saddex, budget ma leh. Guddoomiyaasha degmooyinkaa warsada, waxaan idhi degmo waxaa laga yaabaa 500,000, 600,000 oo qof ku nooshaha maamusha, budget ma leedahay? Maya, budget ma linoo dhahay. Mishaarka 2,000 waxaan kuu soo diraa meesha accountka kuu soo tuuraa. Marka guddoomiye degmo aan budget lahayn, fiiri saldhigga oo taliyihii booliska Soomaaliya ugu horreeyey uu ka sameeyey Hodan ama Waaberi ka sameeyey, markay populationka Hodan iyo Waaberi ay ahaayeen 20,000 yah aa weli horta ka furan. Maanta waxaa laga yaabaa Hodan iyo Waaberi inay 500,000, 600,000 dad ay ku nool yihiin. Meeqa saldhigay u baahan taha is leedahay marka? Fiiri marka waxaan rabaa in dhameeyo. Marka wax istiraatiiji ah iyo wax vision ah oo magaaladan ammaankeeda ama kaabayaasheeda ama dakhliga dhaqaalaha soo gala, statekii waxaa laga dhigay hadiyo resource capturing. Qof boona la ordaa waa arkay oo lacag raba. Guri haddaa dhisanaysid, midaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay jaygaadan waxaan ku sameynaya fayadhowr, lacag ka bixi. Shamiitadaada fayadhowr, lacag ka bixi. Council taxiska canshuurtii bixi. Haa, 100 boono iyo 100 lacag la raadinaya best magaalada dhaqankeeda waa ka jiraa, laakiin hal waxqabad oo magaalada dhaqankeeda kama jiro. Marka maxay noqotay? Ninaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, ma raba inaan sheego bangiyada mid kamid oo ka shaqeeya, wuxuu yidhi labadii sano lasoo dhaafay 120 sargaal oo nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh yaan waxaan u sameynay transaction lacag loo diraayo Nairobi, guryaha gadanayo. Dadka marka meeshaan marka waa meel laga shaqaysto ee meel loo shaqeeyo maaha.
Waxay u baahan tahay marka vision iyo aragti iyo decisive go'aan qaadasho wax looga bedelo maahane. Meesha dhan waxaa la isku raacsan yahay marka waxaada ka cun, markaa qaadatana waxaaga meel kale ku cun.
Meel fiican aad ka dhawaajiso oo ahayd in la kala saaro maamulka iyo siyaasadda. Dee adaa qeybka oo laga yaabo inaad dood ka qabto, waxaa laga yaabaa maamulada inay ka qabaan, madaxda kale dalka Soomaaliya dood ka qabaan, civil society dood ka qabta, saxaafadda ka qabta, laakiin dowladnimada in la socodsiiyo, maamulka guud, in wadooyinkii bulacda la mariyo, dood kama taagan. Marka waa dhibaato oo Soomaaliya laba lakab oo kala saaran, laakiin markasta la isku daro oo qofkii madaxda maanta oo dhan la rafanayo arrimihii siyaasadda, kuwii kalena uu meesha uu ka saaray. Xukunkana saad hadda ka hor soo qortay, haddii aada fikir hayn waxaad lamid tahay ii sheeg qof aan awood lahayn oo kale. Haddaad fikir hayso ood awood lahayn, macno ma kuu sameynayo. Marka caqabadaas oo kale marar kale inaad aan ka doodnaa jeclaa, laakiin hadda waxaan rabnaa qodobka inaan gala aha hadday noqoto madaxweynaha inaan u cudur daaro. Soomaaliya historyga, taariikhda haddaad fiiriso, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaake gacan markuu ku baxay Laascaano, dowladdii qofkii bedeli lahaa aan lagu heshiinin oo afgembigii dhacay. Maxamed Siyaad Barre 91-dii dalka asagoo xabad ay ka socoto uu ka tego, dagaal sugay, civil war. Dee politicskan meesha ugu hooseysa lagaya waa dagaal sugay. Cabdullaahi Yusuf isagoo hobiyaal ku socda ayuu ka tegay. Cabdiqaasin asagoo xitaa sharciga lagala wareeginaya hawshiisii ay dhammaatay asagii ka horreeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo oo Villa Soomaaliya xabadda shiikaha laga riday sayidka ay gaarayso oo dalkii heshiis qaatay. Cultureka markaa hogaanka siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira oo adigana maalin intaa ka hadlaysoo lahayd khayraad maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ka maqanaa jira oo aan resource ahayn, ma lagu cudaari karaa madaxweyne wax asaga ku koobanaysan ahayn dhaqan siyaasadeed u yahay?
Sax waaye, dhaqan siyaasadeed waa tahay, laakiin in la bedelaa rabo dhaqanka siyaasadeed. Yaa bedeli karaa laysku haystaa. Dhaqankaa siyaasadeed ee guracan ee caqabadaha qayb ka ah yaa bedeli kara? Oo aad saa sheegta hadda dowladdii 90-kii collapse garood waa duntay. Haduntee wax alaale wixii ay institution dhisnaana way la dumeen, ama ciidankii ama civil service, shaqaalihii rayidka ahaa ama diblomaasiyaddii. Macnihi collapse yaa dhacay, total collapse. Waddan oo adduunku dhacay total collapse ma jiro, total collapse yaa dhacay. Kabashaan galnay marka. Soo kabashadii 10 sano warlordkaan haystay, hogaamiye kooxeedka way fashilmeen, soo ma aha? Way kari waayeen. 10 shiraa la qabtay oo kala duwan, Etoobiya, Qaahira, Kenya, wax waa ku imaan waayeen. Shirkii 2000 lagu qabtay Carta ayaa wax lagu soo yegleelay. Waxaase lasoo yegleelay marka waxay ahaayeen afar qodoba asaas u ahayd: awoodda in qabiil lagu qaybiyo si u yimaado negative balance, waxaan dhahaan dheelitir taban, oo haddaad adigoo Daarooda kursiga qaadato, anigoo Hawiyahana kana qaadanaya, adoo Dirana kana qaadanaysa, adigoo Digil Mifla kana qaadanaysa, qabiilooyinka la isku geeyana kanay qaadanayaan oo intaas aan ahayn. Waa negative waxaa la yidhahdaa balance oo dheelitir waxaa waaye taban, ma aha dheelitir togan, ma aha dheelitir togan. Waxaa waaye institutionska, hay-adaha dowladda in isdheelitiraan waaye. Laakiin waxay ahayd meel wax laga bilaabo. Ninkii wuxuu yidhi, la yidhi mudaca isha kaaga jira miyaa lagaa saara mise salka? Midka salka iga bixiyo horta aan fadhiistay. Wax in la fadhiisiyey ahayd, soo ma? Waa qodobtaas power sharing. Labo, nidaam parliamentary ah oo dadka nidaamka siyaasiga inuu parliamentary oo noqdo, xukunka hanaankiisana federal uu noqdo, oo federaal in laga dhigo, afartii sanana mar doorasho la qabto. Horta afartaas rukn waa afarta wax lagu soo dhisay. Haddii marka la guurayo marka oo geediga la rarayo, intaasoo lasoo raacay, Eldoret la tegay saa ogeed, 2 sana la fadhiyay. Cartana almost dhowr sana ayadana sanad iyo ziyaada la fadhiyay ama laba ku dhowaad. Intii unbaa lasoo reaffirm gareeyey. Federaalka Carte wuxuu ugu jiray as ha la noqdo ahaa, laakiin dastuurka caddiga kumeel gaarka ma ahayn. Caddiga kumeel gaarka meeshay ahayd Nairobi, Eldoret lagu qabtay, waxaa laga dhigay federaalkii waa la fadhiisiyo, waxaa systemkia lagu daray. By the way, waxaa ka booday madaxweyne Shariif inuu negotiate gareeyey madaxweynayaasha kaloo sheegtay markii laga reebo federaalkii, waxaan dhamaystirkii dastuurka iyo dalka in doorasho gudihiisa lagu qabto si peacefulna xukunka inuu u dhiibay. Kuwan kale waa iyo Xasan Sheekh hadda 16 labaatan iyo 2016-kii asna sidaas oo kale oo u dhiibay.
saas.
Waxaa marka aan meesha ku jira, maxaa marka qaldan?
Waxaa qaldan haddii reerka la raraayo. Marka intaasaa heshiis lagu ahaa, haddii geediga geed socodka dowladhiska la raraayo, waa in consensus lagu raraa marka.
Heshiis.
Heshiis lagu raro waayo oo la yidhaahdo negative balancigii aan ku wada joognay, dheelitirkii tabnaa waxaan u bedelaynaa dheelitir togan. Oo aysan qabiiladii saas wax u qaybsaday dareemin inay marginalize, in qolo daaqadda laga saaray oo hoos oo la xaqiray, inaysan dareemin awooddii lagu xaqiray, oo aadan dad magac leh magacooda wata inta keento aadan adigii ku qaadqaadanin oodan dhihinin waa lagu matelaa, maxaa rabtaa ninkan reer hebelaa ku matele oo wax awooda aan lahayn inaad meesha keento, iyo inaad afduubto tiraa nidaamkii parliamentarianka waa ka guura, waxaan u guura hadda madaxweynaha wuxuu sameeyey waaye presidential system u guuraa oo madaxweynaha dadka dooranayaan iyadoo situationkaas fragileka oo nugul lagu jiro, ama aad dhahdo doorashadii xilligeedii aan wax ku daraa, sida hadda madaxweynihii hore uu sameeyey 2 sano extension aan ku darsanayo yidhi si aan shaqo u qabto. Macnihii mandate-kii lagula heshiiyey maaha. Marka kana inuu soo wadaa laga yaabaa wax hadda dhan oo u sameynayo waxaan inuu muddada kororsiga. Marka adiga waxaa lagaa sugayey haddaad reerkii rarayso inaad keento leadership iyo hoggaan lagu raro iyo aragti dadka lagu qanciyo in meeshaan ay noo fiicnayna meel ka fiican aan u guurayno, laakiin inaa wixii yaray ku noqoto ayadii aad dudumiso, adduunkiina ay ku dhahaan war waxaan annaga dhaqaalo badan iyo xoog badan iyo naf badanaa naga gashay oo ciidan iyo adduuna meeshaan keennee niyow saan waxay yeeli maalin kasta madaxdeeni la waaniyo. Waad ogtoo hadda dadka hadda waxay arkeen xalay iyo shalay Xas Sheekh ee Maraykan ay la hadlayaan, inta jeer ee madaxweynihii ka horreeyay la hadleen fiiri, ilaa wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray. Kanna meeshay ku socotaa. Safaaraddaa bilowday, waaxda Afrika hadashay xilligii Farmaajo, wasiirka arrimaha dibaddaa soo hadlay, Secretary Blinken, ilaa la goodiyo la yidhi tallaabaa la qaadaa. Hadda waddadii lay ku socotaa. Marka ceeb soo ma aha in madaxdii la yidhaahdo war wixii yaraa inii dhisnaay ha iska duminina, haddaad guuraysaan si oo stakeholderka dhan ay raalli ka yihiin u guura, in lagu waaniyo.
Marka cudurkan oo waa cudur siyaasadeed oo u baahan dawadiisa in la daweeyo oo cultureka politicska ama hogaanka qayb ka noqday.
Waa midda aniga aan iri Soomaalidu khayraadka ay haystee dabiiciga ah macno uma samaynayo haddaysan khayraadkii leadershipka aysan helin oo hoggaan. Fiiri, khayraad dabiici haysataa, bulsho mujtamac vibrant ah oo firfircoonay Soomaalida, oo min laga bilaabo Nairobi ilaa iyo Afrika salkeeda ganacsi ku haystaan Soomaalida, hataa hadday diasporaha tageen. Tusaale hadda Maraykanka kale, Minneapolis markaa tagto, dhaqaalaha Soomaalida ay haystaan, economygooda, wadamo oo dadkii kale oo Afrikaanka ahay hortood jooga xataa ma haystaan. Ummad saas u fircoon markaa haysato oo waxbarasho dal iyo dibadba u aada a haysato, waddan geostrategic oo location fiican ku yaala a haysato, khayraad dabiici a haysato, waxa maqan maxaa waaye?
Hogaanka.
Leadershipkii waxaan ka faa'iiday lahaa meesha. Marka annaga oo deficiencyga ama aragti gaabnida loogu jirto waxaa waaye leaderka macno inuu leeyahay uma haysano.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku imaanayaa, madaxweynehan kuu dhisaya, maxaan kaa helaa? Hebel waa fiican yahay, aan Transactional.
Transactional politics aa laga
Haddaan ninkan ka helo, wallahi ninkaan nin fiican waayo, waa rara karaa.
Waa sax.
Macnihi hoggaanka inuusan yahay waxa ummad ay u dhimanayso ama u noolaanayso, fikirkaas aanan weli bis.